Ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiini ku bahawday Southern Media Corporation. Shirka IGAD ee soo idlaaday ayaanu diiradda saari doonaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay. Waxaan u malaynayaa codka aad dhegaysateen waa dowladda Etoobiya. Dowladdii Soomaaliya ee Damuljadiid fadhiday waxay idiin sheegeen Muqdisho in diyaarad ka timaada Etoobiya Hargeysa laga celiyey. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu idiin sheegay masaajidka in Etoobiya cadowga koowaad ay tahayna in la dagaalamo. Laakiin cagsiga Etoobiya waxay leedahay diyaaradaheenna Addis Ababa iyo Muqdisho xiriirkeennu waa okay, xiriirkeenna diblomaasiyadeed iyo diyaaradaha Hargeysa iyo Addis Ababa waa okay. Hadalkayga aad baa loo dhibsanaya, ma og tahay? Yaa aaway warqaddii xalay African Union ka soo baxday marka laga reebo, IGAD baa maanta shirtay. Waxaan arkaya shirkii IGAD waraaqihii lasoo qaatay baa lagu faantamaya. IGAD oo dalka noo difaacaysa, IGAD yaa ku yidhi dabadaada waa lagu difaacaya haddaadan adigu difaacan? Fayrasku waa taakataaka caawa. Ha beenta marka la gubaayo waad dareemi kartaan. Si kastoo ay ahaataba ummaddii been bay u sheegayaan. Baddii Soomaaliya laga hadlay, lama taabtaan weeye ayaa la yidhi, adduunka oo dhanaa taageeray, igaadaa sida tiri. War maxaa beenta isugu sheegaysaan dadka? Dadka maxaa beenta ugu sheegaysaan? War maxaa dadka beenta ugu sheegaysaan? Meeshaasi afar warqadooda ka soo baxday, war dowlana waraaquu ku yaallaa. Reer Yurubaa yimaaday, Maraykanaa yimaaday, ma arkaysa macnihii hadalay afka ka dheheen, hadalkay afka ka dheheen Soomaaliya madax banaanideeda lama taabtaan waayo, waxaasi laguma xadgudb way dheheen. Adba masaajidka waa ka dhahday, war dowlo waraaquu ku yaallaa. Communikeyga muxuu kusoo baxay? Kaasaa meel la geliyaa, arkiifya la geliyaa, dunida la geeyaa, UN-ka meel walba la geeyaa. Maxaa lagu qoray? Ma waraaqiya aan aragnay? Annaga af Ingiriisi ma naqaana miya? Af Ingiriisiga biyo cabaal maahane, macnihii luuqadda siyaasadeed ee Ingiriisiga uu ku qoran yahay qaangaarka ma fahmayn miya annaga? Adinka besaa wax fahmaya isbaaristayaashow, annaga waxba ma fahmayno. Eber 50 milyan, 60 milyan Soomaali wax ma fahmayso, adinka besaa wax fahmaya oo qoraalkiini xataa la ogyahay shokolokobangush English aa ku hadashaan. War hoy, ummadda beenta ka dhaafa. Maba laga hadlinba Soomaaliya iyo baddeeda. Shirka Kambaale ka dhacay, Entebbe xaruntaasi ka dhacay, maba laga hadlinba Soomaaliya, kuma qorno warqadda. Wax yar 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 afarta warqadood kuwaan aragna ma yihiin mise wax kale waay? Afartii warqadood aan aragnay wax ka duwan miyaa meesha yaalla, mise wax kaloo idinka idiin qarsoon oo macnihii ummadda aan arkin ayaad idinku keligiin haysataan? Mise toddobaatameeyadiiya la jooga oo Radio Muqdisho dadka wixii la rabaa looga sheegahay? Maya, Soomaaliya baddeeda laguma xadgudbi karo kuma qorno warqadda, mana lagu soo qorin, maba laga hadlinba Soomaaliya. Inta badan waxaa laga hadlaayay arrimaha Suudaan. His Excellency, His Excellency, His Excellency, His Excellency, Suudaan arrinteeda, Suudaan arrinteeda, Suudaan, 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 Suudaan. Markii ugu dambeysay Soomaaliya madax banaanideeda iyo macnihii ha la dhowro bas. Soo kuma dhihin Geelle warqadan uu soo tuuray anaa dhexdhexaadinaya 18-ka Uganda ayaa noo ballana markuu dhahayay? Hore waxaan waa meelo waa maaweelo, soo kuma dhihin? Maanta ugu dambaysa tusaalahan ku waxaan ku dhahay gurigaagaa la soo galay, gabadha Soomaaliyeedaan ku bilaabaa iyo wiilka, gabadhaan ku hormaraa. Gabaray, naag baa gurigaaga soo gashay, Reerkaagaa kuu degan, ninkaagaa kuu jooga, carruurtaadaa kuu jooga. Naagtii gurigaaga ay soo gashay, gurigaaga bartankiisii ay kugula dagaaleen. Sariirtan anaa leh, kan anaa leh, dhinacan haaf anaa leh, gurigan qolkaaga dhexdiisa ay ku leedahay. Ma waxaa dhahaysaa waan gorgortamaynaa, waan wada hadlaynaa, maa dhahaysaa mise marka hore bannaankaad u saaraysaa qofka? Marka hore bannaankaa u saaraysaa. Normal waa sidaasi. Ninka adi daawanayow, gurigaaga ninaa kugu yimaada, xaaskaagaa inta jiifta, carruurtaad, gurigaaguu soo dhex galay, wuxuu ku yidhi gurigaan noo kala bar. Aan wada hadalna maa dhehee mise gurigaa ka saaray qofka ama waa dhimanaya? War waxa meesha yaalla waa saas. Meeshaan saddexeeye uma baahna, ha saddexeeye kale uma baahna. Marka maba laga hadlinba, been bay sheegeen nimankan Muqdishow, yacni kuwa fadhiya Villa Soomaaliya. Soomaaliya lagama hadlin maanta. Warqadda aan aragnay kuma qorna Soomaaliya in badan. Baddaasi ha laga leexda Etoobiya, ay baddaas ka leexa laguma kuma qorna. Midda kale, Etoobiya iyadaaba hadda maanta hadlaysa, baddaasi lugaha waa gelinaynaa. Xamaraan aadaa marka wax yar. Waxaan arkayay haddaay la ii soo diray intaanan cishaa tukan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo macnihii hadlaaya oo loo safan yahay. War beenta ay isu sheegayaan nimankan Xamar ayaan la yaabay aniga. Telefishinkii iyagaa leh, idaacaddii iyagaa leh, kuwa meesha lasoo xaadiriyey waa isla caruurtii guryaha xaaraanta iyo dowladda ku jiray, isla isagiyaa hadlaaya. Hal kelmaduu run ku sheegay, hal kelmad besuu run ku sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Soo nin habareejiyo cayra maa. Kelmadda uu runta ku sheegay waxaa weeye baddan qarannimo besaa lagu difaaci karaa bes. That's right. Anuu ma xaqiraayo ninka ragga ah, laakiin inta kale ii dheh ay ahayd, ii dheh qiira jabaan, qarannimo aan wax ka jirin, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdan hadda ay ku shaqaysanayaan oo guryaha dadka iyo dowladda ay ku dhacayaan in ay kaar u sameeyaan bes, kaar hero laga dhigo. Wuxuu ku leeyahay dowladda waxbay qabatay, way dadaashay, xiriirka caalamiga dunidii oo dhanaa ka hadashay, sidaasaa yeeshay. Isla isagaana isburinaya oo wuxuu ku leeyahay adduunyada oo dhan hadday ku taageerto, haddaana sharci keliya wax ma qabtay, haddaadan dhisnayn adigu aadan isku toosnayn. Wuxuu ku leeyahay qabali wax nooma taro, maarkas reerreer wax nooma taro, maamul goboleed wax nooma taro, si kaleo aan ku badbaadayna male, qaran besaan ku badbaadi karnaa. Kelmaddaasuu run ka sheegay, laakiin qarannimada ha lagu badbaadiyey, xaqiiqada qarannimada laysugu imaanayo 24 hour maa dadka isugu yeertaan? Qarannimada aad rabtid in la difaaco maanta adaa haysta soomaan guryaha dadka dhacaya, maa dhahdid Daaroodoo weelka Muqdisho, adigoon lagu ilaalin, cabsigelin aan jirin, caasimadaada aad leedahay, haddaan rabnaa inaan isdhaqno burcad diray, maxaa tabanaysaa? Maxaa goosashada kuu soo arkay? Walaalkayaa tahay ma walaashay, kaalay Muqdisho imow. Sheegow miya ahaa xabsigaa laga soo saaro danwadaagow, kulligiin imaada idinkuna, idinkoo aan la idinka soomaalisanayn. Digil Miriflow, kaalaya inta soo fadhiista. Taleefanada dal iyo dibad waan daminay, musqulahan ku shubnay. Walaalayaal, dalkeen annagaa wada leh, waan isdulminay. Maxaa tabanaysaa Daaroodow? Diray, maxaa tabanaysaa? 120 milyan baa nagu hareeraysan, dalkeenna khataruu ku jiraa, waan isku duulnay, waan isdhibaataynay, aan iscafinno. Saacaddan la joogo guryihii dowladda waa ka baxnay, guryihii dadweynaha waa ka baxnay.
Laandheere ma jiro, laangaab ma jiro, Soomaalinimaana deeqda. Beerihii waa ka baxnay, Digil iyo Mirifle iyo Biimaal. Qof walba intuu tirsanaayo inta aan soo dhigno, dalkan aan wada difaacno, qaybsanana dowladnimada hadda noo dhisan, iyaduuna aan sii hagaajino, laakiin aan qaybsanno qof walba wixiisi. Ciidan siman Soomaali leedahay, dibadyeena waxba ka sugin, cashuurteenna, buunshadeenna, geeleenna, lo'deenna, caawimaad dibadda o dhan iska dhaafno. Siyaasad marka laga reebo, annaga aan isku tashan, annagaa isku filan. 50 million baan nahay, xaqir wuu dhammaaday, walaalaynu nahay, nina beertiisa laguma xadgudbaayo. Federaalka wuu noo dhisan yahay. Difaaca guud ee dalka sideen isugu imaanaa? Beesha shanaadow, 0.5 matid laga bilaabo maanta, shan baa tahay. Waxaan dhisaynaa 25 wasiir bes. Digil Miriflow shan la imow, Daaroodow shan la imow, Diray shan la imow, laakiin competency leh, wadaniyad leh, aad soo xusheen, qarannimo u fakaraayo. Awood qaybsiga sidaan aan ugu heshiino, shan taliye aan samaysanno oo shanta beelood matalaya, khibrad u leh, reer hebel aan ahayn, shaqooyinkan aan ku siino beel walba. Marka shanta beelood beel walba shaqaale ay keensanayso, dad competency u lehna ha laga dhigo bes, iyadoon tirada aan laisdheeraysanaynin, laakiin ha laga dhigo. Digil Miriflow, waxaan kugu xukunnay 30,000 oo askari iyo saraakiishooda inaad noo keentid. Daaroodow, 30,000 oo askariyaan kaa rabnaa iyo saraakiishooda. Hawiyow, 30,000 oo askariyaan kaa rabnaa toddobaad gudihiisi. Diray, 30,000 oo askariyaan kaa rabnaa. Meeqaad haysataa? 120,000 oo askari. Beesha shanaadow, 30,000 oo askariyaan kaa rabnaa, 50,000. Hooyooyinkeenna, xaasaskeenna, gabdhaheenna, caruuraheenna caanaha ayay naga daba wadaan. Ciidankii hore noo joogayna waa la isku jijabin, waa la xarayn. Difaaca dalkaan gelaynaa. Sidaas macnihi xalka waa sidaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, beenta dadkaad u afuufaysid jooji. Fiiri, waxaad ka sheekayne qarannimo besaan ku difaaci karnaa dalka, si kale kuma badbaada ayaa leedahay. Qarannimada siday ku imaan lahaydna ma abaaraysid. Waxaa rabtaa Muuse Bixi oo nafis siyaasadeed raadinaya, ma arkaysa macnihi Abi oo nafis. Dowladda way dadaashay, saasay qabatay. Fiiri, ii dhehda meesha taallaan kuu sheegaa. Wariyaha meesha jooga ma weydiinaayo, war Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweynaha iyo dowladdu maxay u eri waayeen safiirka Etoobiya? Ma weydiinayo. Diyaaradda Etoobiya, diyaaradaha la celiyay kuley. War diyaaradda Etoobiya Ireland maalin kasta Xamar timaada, Hargeysa timaada, macnihi maxaa xiriirka loogu goyn waaye? Xiriirka Etoobiya ee Soomaaliya maxaa loo jari waaye? Su-aashaas ma weydiinayo wariyaha, waa isla iyagii. Marka adduunyada waa maawe, adduunyada waa maadays, dadkana way matalayaan. Ma maaragta Xasan Daahira oo argagixiso hala dilay ku dheheen, iyagaa ku dhahay argagixiso. Xasan Sheekh wuxuu yidhi argagixiso waa in la dilaa, lama salaami karo, guri lagama kirayn karo, lalama macaamili karo, lalama hadli karo. Microphone ay u geeyeen iyo video live uu soo galaa, wuxuu leeyahay alla dowladnimadu maanta macaana, laakiin shalay way xaraarayd markii daaraha dowladda aa fiiqanayseen soomaan. Dowladnimo ma fiicnayn, Cabdullahi Yuusuf waa gaal, Shaati Guduud waa gaal markaa lahaydeen, dowladnimadaa diidanaydeen Baydhabo. Marka runta ma abbaaraysaan, been baa sheegaysaan. Waaba kuu sheega, dalkan been laguma difaaci karo. Dalka riye iyo been, weliba beentiyaa weli wadaan inaad daaradadow haysataan, guri dad aad haysataan, xafiisyo dad aad haysataan, macnihii Soomaali been aad ku dagaalgelisaan oo wallaahi waa la kala tegayaa.